Marka waxa weeye arrinkaas halkaasuu marayaa. Dee dekadiina waan kuu sheegay ay Etoobiya deg doonto, heshiiskiina waa dhammaaday, madaxdiina waa tegaysaa, madaxda tegaysa hogaaminaysana waa ka 7 26-ka Juun iyo 1-da bisha inta udhex weliba kowda oo maaragtay nimanka Soomaaliya waa ogtay 1-da bisha Talyaaniga xornimada ka qaateenoo maalintaaba in lagu beegaa laga yaabaa si ay si dabaaldegooda oo hin isugu bedelo.
Aad iyo aad.
Waxa la yidhi waranka ninka ku geliya iyo ninka kugu sii ligliga xun ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waa lagu sii gelgelayaa.
Maya, waa insha Allah, annagu guul baan joognaa, maasha Allah, guul baan.
Arrinkaasu sidaasuu ku dhan yahay, waa warka ugu hooseeya, hadalka lagu noqon maayo, waa halkaasuu marayaa. Dee waadna arki doontaan, dee waa sidaa hadda wax iska bedelaan, been baan sheegaya.
Aad iyo aad.
Wixii kale soo kordhana waa idinla socodsiinayaa ee ku soco.
Hay, waa caydhe, muxuu ah caydha miya? Caydha qofka wata.
Ha, Caydheere baa ku qoran, Caydheere waa magac aan fahmin waaye.
Waar ku soco caydhe. Alam waa naga dhaadhaatay, maxaa usoo fusha dadan hadlayn? Dadka iyagoon hadlayn iska soo fuulaya, taas ayaa annagu horta maaragtay kolley xaqayaga iyo rabitaankayaga kama labalabaynayno, waa waxaa iska cad, waxaan waa maaragtay banaankaas annagu wax yaga dhigan. Maaragtay waan ku guulaysanay, siyaasad ahaan baan ugu guulaysanay, dhinac kasta waan kaga guulaysanay. Baageyso, xaqna waan u leenahay inaan ku guulaysano. Baadegeyso, rabitaankayaga iyo dalnimadayada inaan maaragtay raadsano xaq baan u leenahay, cidna ma weydiisanayo. Baad dhegeyso, tiina lagu guulaysay, ninka ooyaya isaga u taalla, we don't care about that one. Laakiin annagu taayada waan sii wadaynaa. Aqoonsiga dabadii kolley maaragtay howlo badanna way jiraan. Beesha caalamku mucaawno maaragtay sidii kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland, sida militariga, sida ciidanka badda, sida maaragtay waxyaalo badan yaa kolley maaragtay haddana la gali doonaa. Daatyo hawlba hawshu way sii soconaysaa, horumarkaas wuu sii soconu. Kolkaa reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, horumarkeenna dib uma celinayno annagu. Maaragtay aqoonsigeenna iyo horumarkeennu wuu sii soconayaa oo marnaba ma joogsanayo. Rabitaanka aan leenahay wuu sii soconayaa. Somalilandna way guulaysan, maaragtay cid ka guulaysanaysa ma jirto. Maxay baa hadlay? America hadlay, ma waa hadlay United Nation baa hadlay, maxaa hadlay? Adeer, warkan aad maaragtay isku sasabaysin iska dhaafa. Ha, taa looma joojinayo. United Nation haddii ay hadlayso, maxay markii hore maxay idin tiri? Africa ku noqda mid ma odhan. War xagga Africa u kaca la yidhi balukaadiyo meesha adeer African Union Ethiopia xakunta, Ethiopia caalamkuna wuu ka maqlaa. Waxaad sidaa uun usoo geli karaysidood maaragtay sidaa wax uga samaysanaysid ma aha. Insha Allah annagu guul baan leenahay, guusheeduna hore usii soconaysaa. Looma joojinayo, cidna looma joojinayo. Taa waa wacad baan ku marray, wacad iyaan ku marray. Daa dhegeyso, saasaan idin leenahay.
Waa maalin mudaniyo madeekii haro, waa maalin cado madoobayne amaalo hashe dhammaan deeqe.
Warkii ninku ii soo diray, Daahir ii soo diray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda maaliye ee ganacsiga Maxamuud Saaji Sacad, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub, wasiir Raabi Cabdi Maxamed, wasiir Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir Cabdilaahi Maxamed Faarax, wasiir Axmed Diriya Torno. Waxaa kaloo wafdiga weheliya taliyayaasha ciidamada booliska, taliyaha ciidanka qaranka, Taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyayaal kale oo ciidan, taliyaha ciidanka badda, intaasoo dhanna way weheliyaan. Waxaa kale oo weheliya wafdiga xubno ay soo xuli doonaan labada guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida, oo iyaguna ay xubno golayaashooda ka soo xulan doonaan miisaan culus leh, waayeelah, aqoon-yahana ayaa iyaguna ka mid noqon doona wafdiga soo saxeexi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu muddada dheer sugeynay. Haddaba daawadayaal, maanta waa 25 bisho 20, haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu u dabaaldegi doonaa sanad guuradii 64aad. Sidaan idiin sheegay, aynu helnay 35 waddan oo jamhuuriyaddeenna Somaliland iska luminay oo
Kaga nimi waxa weeye hadda Afrika gudaheeda waxaa ka diyaara 54-ka dowladood ee Afrika ku taalo. Adigu ugu yaraan 35 dowladood waa diyaar. Etoobiya ku xigtaa, waa tusbax furtay, cid allaale cid ishortaagi kartaa ma jirto.
Abadan.
Sharcigii na lagu xidhay waana ka soo baxnay. Dee hawlaheen halkaasi ka soconayaan, Axmedow, waa dhammaatay.
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay Aarka Sanaag. Annagu guul baan taagannahay, ooyin ma ooyeyno, ma tabatahayno, guushaasaan taagannahay. Waa ninkan.
Albaabkii caalamka laga gelaya baanu taagannahay, iyaguna go'doon bay ku jiraan. Diyaaradaha marka halkan ka arko, Google ka arko, annagu bayna wada dul maraan, iyaga waxba ma dul maraan. Maraakiibta caalamkii wareegaysa annagu bayna dul maraan, iyaga waxba uma tagaan. Ya markaa waa Markaa intay dagaalami karaanba way dagaalami, but waxa la yaala waxay joojin karaan ma jirto.
Ku soco.
Ee waxa u fiican iyagu imika
Aad iyo Waxa weeyaan Somaliland horta, Somaliland layskuma hayo inay meel muhiima ku taalo, layskuma hayo. Beesha caalamka waxa soo jeediyey maanta ee maaragtay Somaliland u soo jeediyeyba waxa weeyaan arrinkaa weeyaan. Bal hadda dhegeyso.
Waa run.
Hello. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, malahi baad ku jirtay?
Haa.
Lamaan moodayn hadda ma kugu soo celiya hadda.
Maxaa dhacay? Maxaad ka hadli lahayd? Maxaa ka hadli lahayd? Waa lagu dhegay, ma la maqlayahay.
Maya, de waxaan islaan ku weydiiyey shirkan Ethiopia un baan isla hadhow soo ku weydiiye shirkan Ethiopia berito la aroornimada dhacaya.
Adu ma u diyaar garowday xaflad?
Ya.
Xafladda ma u diyaar garowday waryaa?
Ha.
Yaan.
Anagu beritola la sameynaya xafladoo dhan London.
Haa, ma London, reer London baad adigu ahayd? Okay, London beri baa la sameynaya xafladda.
Insha Allah. Dabaaldeg.
Habeennimada wey.
Imise community baa ka qayb galaysa?
Horta waxa 16 bo, horta 16 baan anu hubaa.
Bal ii tiri communityga ka qayb galay oo idinla socda.
Waa ku horta dee gebi waa wada Somaliland, laakiin xaafadeedan ayay inamadu u badan yihiin, inama ah muxuu ahaa Taase iyo Oromo.
Reer Soomaali War dhegaysade, reer Somaliland quraata looma baahna. Smart inaad noqotiin baa loo baahan yahay.
Waa run.
Oromo waa inaad u yeedhataan oo tidhaahdin oo tidhaahdin warkaale xafladda nagala soo qayb gala.
Way nala joog.
Communityga Oromada isma taqaanaan?
Wallaahi inaad in badan waa naqaanaa, inamadu waan la hadalnay, aniga arrintii soo dhaweynay, dadka isku xidhanay.
Hay.
Niyo wax kale dhibaato keenaysa, Soomaalidana dhib badan. Runta markaan kuu sheego, Soomaalida ugu badan waxa Soomaalida magaca Soomaalida yidhaahdo, Axmed oo dhiba.
Dee adigu Soomaali oo dhan ha u yeedhin, adigu ma adigu ma Hee.
Uma yeedhin. Uma yeedhin, dadkii dhexdeedii Somaliland xitaa laftigeediiba dad baan oo dhoomada wax kalaba u haystaba oo waaba cadowgeegu way nala dagaal, Etoobiya nagu dilaan kana yihiin. War waxa ma dhegaysano annaga, intii lasoo raacda walaal baan nidha, ahlan wasahlan.
War adeer, xafladdaas reer London si fiican isaga hagaajiya nimayo.
Annaga qasab caawa weliba dee iminkaa la wada aruuraya wixii oo dhan waa tan la wado insha Allah. Horta annaga xafadeeda way u badan yihiin oo way imanayaan. Waa Whitechapel areada la yidhaha BBC du ku holi jirtay iyo ilaa Shepherd's Bush, dhulkan oo dhan waa dhulka from Ethiopian people ka oo dhan baa degan oo dhan waa wada Ethiopia.
Hay.
Waa ama taasa ha noqdo ama Oromo ha noqdo or Ethiopia waa dhulka ugu badan yihiin.
Okay, iska hagaajiya xafladda, si fiican isaga hagaajiya oo muusig qurux badan tuma nimayo.
Kolle waan isku soo wada xidhaya insha Allah. Habeen dambe dowladuna beritooda baxaya, anaga halkaa Ethiopia tegayaan.
Hay.
Markaas shirkuna de waa beritooda ayuu saacadda 1 o'clock Ethiopia tahay buu bilaabmayaa xagga.
Ah, okay, waa saacaddii waad haysaa adigu, adaaba warka si fiican u haye. Saacadda 1 o'clock, 1 o'clock beri buu 1 o'clock bilaabmaya miya?
Shirka waa shirka oo dowladda adduunka caalamka berita oo 1 o'clock ayuu shir weyn weeyaan. Markaa shirkan waxaa lagaga hadlayaa badaha adduunka wadamada cusub ee kusoo biiray ee yimidooyinka from markii hore. Tusaale waxaa jira markii ay kala go'ayeen South Sudan iyo Sudan, waxaa loo kala gooyey iyagu laba wadan oo waxa ayaan Christian iyo Muslim, sharcigaasaa dhigayay. Laakiin wadanada waxaa la isticmaalaa qodobka la yidhaha number 39. 39-ka ayaa marka la kala gooya loo isticmaalaa. 39 waxa weye haddii laba wadan wadanka kale wadan uu ku leeyahay, kana dee uu labadii wadan ba heshiin waayaan, qodobkan 39-ka lagu kala saaraya oo ah caalamka businesska adduunka cidna uma xanibnaan karta wadan dhan oo businesskiisa iyo dantiisiba ay furan tahay oo ay dadkii kalena ay soo golayn. Marka hadda horta qodobka isticmaalayaan Ethiopia iyo dee hay'adahan imanaya waa number 39 oo sharci iyagu ay garanayaan oo jiraba.
Aad iyo aad reer Somaliland congratulation baan leenahay. Reer London de inigu communityga ugu adag London buu joogaa baan u malaynayaa reer Somaliland. Insha Allah guul baan leenahay. Maaragtay dadaala berrina de kolley waan is arki doonaa insha Allah.
Annaga Saacaddan iminka aan kula hadlayo, saacadda yadaa waa London waa 7-dii iminka. Berita 7-da habeennimo ayuu wada bilaabaya xafladahoo dhan, 7-da saacadda iminka aan kula hadlayo, 7-da yadaa tahay.
Okay, berri waqtigan de ila soo socodsii kolkaa.
Waa 7, adigana xaggiina waa 3-dii soo maaha?
Maya, hadda annaga waxa weeyaan 1-dii.
Annaga waa 7-dii iminka, 7-da ayaa la bilaabaya haddii Ilaahay yaraa beritoole.
Waa kowdii. Waa 1-dii duurnimo annaga.
Waa sax, haddaba 7-day bilaabayaan haddii Ilaahay yaraa. Anigu iminka dacaa waxa weli ku jira jirnaa inamadaadii balan qaaday, dee aniguna waa wada aqaanaa oon la hadlay ugu yidhi dee maalin shaqay ku bilaabantay, waxay dadkii ka wada qaynayaan waa maalin shaqaa oo la shaqaynayo. Waxay majaaliyadaasi inta badan inamada Oromo nagula hadleen waa dad maalin la fadhiyo taa annaga gebigeeda la buuxinanaba meesha qabsanaba bay taageen. Ee sabtida ma noo yeerisan, sabtida xaflad ma dhigaysaan taaya? Waan isku daynaa inaan mid labaad sabtida dhigno.
Maya, annagu maalinkan kuleelka gees lo aad kuleel baa lagu gooyaa, kuleelkaan ku goynaynaa annagu.
Waa sax, dee dadkii waa dee inaan wada shaqaynaya, intiga soo qayb geli karta waan u yeedhnaa, insha Allah way imanayaan.
Insha Allah, aad iyo aad thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adiga laftigaagaa rabnaa inaan kuu soo hambalyeeno imikalena jaaliyadii qof walba waanu gudbiye magacaaga iyo Facebookkaaga waa sido.
Insha Allah.
Dadka dhan waa lagugu soo xidhaya insha Allah.
Insha Allah, berri hay berri baan kulmaynaa insha Allah waqtigan oo kale haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Salaamu calaykum, inta kula jirtana igu salaam, salaamu calaykum dhammaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahamed Mali kaarta Oromo.
Assalaamu alaikum.
Calaykum asalaam.
Kam adeeroo, nagaya?
Nagaa, nagaa, kam naguma?
Biyya jirta?
Jirra, jirra, maaltu haree?
Wallaahi waan haaree hin qabnu, waan karaa ona diidaa kana jiru afaan Oromootiin akka nu dubbattee namni Oromiyaa keessa jiru waa dhaga'uun fadha.
Maaltu diida jira?
Karaa kana kalee galgala yaa'ii jira jedhaniituma dubbatan kaa'e maaltu achi jira, nama achi jiru afaan Somaalee beekanii nuti hin beeknu waan ta'eef warri Oromiyaa jiru akka gad dhaggeeffatan.
Istaraatiijiga ah oo maaragtay xoolahana waxna dee uga dhoofaan Carabta iyo Asia oo u dhowa Berbera, waxna ka soo degaan. Waa wadnihii waddanka quudinayay. Ilbaxnimadii baa hormarta oo adduunyada oo dhan baa hormarta. Waxa weeyaan waa nabad, wadamadii waaweynaa oo dhan baa iyada u dhow. Haddaynu eegno xagga hawada eegno oo aynu eegno labada wadan hawadooda, marka Somaliland la isku darayo Soomaaliya, diyaaraduhu laymanka ay maraan boqolkii 65% hawada Somaliland bay maraan, ay wadooyinka hawada ku yaalin 65%. Iyaga waxa u hadhaya 35% ilaa 37% baa u hadhaya hawadooda, diyaarado badan ma isticmaalaan. Marka taasuna waxay ku noqonaysaa, ma ogtahay, dhibaato weyn bay ku noqonaysaa, waayo lacag badan baa halkaa. Marka nimanku waxa weeye way og yihiin haddii Somaliland la ictiraafo cid allaale cid ku isku luminaysa oo ku maaragtay lacag iskaga bixinaysa oo amnigeeda ku mashquulaysa ma jirto. Waddan ilaabay baa laga dhigayaa, lacagtiina waxa weeye hay-adihii kale iyo dunidii iyo bangiyadii Somaliland bay sidaa ugu soo shubi doonaan. Hargeysa iyo Berberaha waxay noqon doonaan inay ma aragtay inay isku xidhnaadaan caasimadaha waaweyn Africa.
Muudgal.
Marka nimanku waxay og yihiin inay dee maaragtay wax runtii dhaqaalihii oo dhan bay Somaliland la wareegaysaa, dunidii oo dhan baa meesha nimanka balaaya kusoo socota, albaabadii dunida oo dhan baa ka xidhmaya. Marka dee Al-Shabaabna markaas waxa weeyaan way qabsanaysaa meesha.
War muudgal.
Marka nimanka waxaa ka oohinaya, Axmedow, waa noloshoodii oo dhan baan ma garanaysaa meesha ku xidhan.
Iyo aad anagu guul baan leenahay.
Axmed Nuurna waan soo dhaweynaya iyo ninkaa kale. Marka wakaasi.
Aad aan daweeya, haya hadal daweeya, degdegayaan malaynayaa. War life hadda meesha lagu jiraa.
In yar dhaafi, haa, gacanta wax ku haya, gacanta wax ku haya. Markii hore in yar jaanis helay.
Haye, ku soco Axmed Nuuro. Lifekan hadda muxuu ahaa? Balkaadi lifekan yara dhegeysana, life baa hadda la soo galay.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Ma oo hadda ma ma 26 ba already xagga Africa ma 26 ba?
صدق الله العظيم. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Africa Maya, weli dee waa 10, waxay u tahay iyaga Africa waa 9-kii iyo rubuc waaye hadda Africa, 9-kii iyo rubuc weeye Geeska Africa.
Abaalmariyo, inagana haynaga dhigo kuwii wax ku qaataa ee ku camal fala.
Bas ogaada. Kolkaa 12-kay noqonaysaa haa
Inta ay xafladdu socoto
12-ka isbedelaysa, laakiin Africa dadku waa iska sii qaataan ba mar haddii gobolku dhaco.
Qof kastaana uu halka uu fadhiyo si habsamiya uga daawado. Dadka kala duwan ee live-ka ama sida tooska inoo daawanayana si ay muuqaal qurux badan u daawadaan.
Madaxweynihii baa u fadhiyay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan u yeedhi doonaa kooxda fanaaniinta ee xarunta agoomaha ee Hargeysa oo heesta calanka inoo qaadi doona.
Macal madaxweynihi
Gacmo furan igula soo dhaweeya. Ha soo dhowaadaan kooxda fanaaniinta ee xarunta agoomaha ee Hargeysa oo heesta calanka ha ku soo dhowaado.
Aan yara dhegaysano inta aan yara dhegaysano daan live.